Waxaa jiray warar maalmahan la isla dhex marayay oo sheegaya in Shaadiye Cabdulaahi iyo saygeeda Cabdifataax Cadow ay kala tageen, sababtana lagu sheegay in Cabdifataax Yare uu guursaday gabar kale. Wararkaasi ayaa si toos ah usoo shaacbaxay shalay iyo maanta kadib markii la arkay gabadhii uu guursaday Cabdifataax Yare. 27-kii bishii hore, Shaadiye oo ku sugan dalka Kenya ayaa waxaa wacay Cabdifataax Yare oo ah saygeedii hore, wuxuuna ku yidhi: "Shaadiye, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin muhiim ah oo aan wax badan kaa qarinayay." Shaadiye oo naxsan ayaa ku tiri: "Ii sheeg, waa maxay waxa aad iga qarinaysay?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaan qabaa xaas kale, uurna ayay ii leedahay, kombyuutar ayaan soo saaray, laba wiil oo mataano ah ayay ii wadaa." Shaadiye ayaa ku qosashay oo ku tiri: "Walaal, waa igu kaftamaysaa ma baraanki ayaa igu samaynaysaa oo waa iduubaysaa?" Cabdifataax ayaa dhaartay oo ku yidhi: "Baraanki kuguma sameynaya ee runta ayaan kaala hadlayaa. Waan guursaday xaaska, uur ayay ii leedahay, laba wiil oo mataanaha ayaa wadaa ayaa lagu dhahay, kombyuutar ayaan geeyey." Shaadiye oo afka furatay qeelo ayaa ku tiri: "Ifur hadda, idalaaq ma rabi." Wuu ka diiday Cabdifataax Yare: "Kuma dalaaqayo, adigana waa ku qabayaa, xaaskaygana waan qabayaa." Isla markii Shaadiye tikid ayay usoo jartay magaalada Muqdisho, wayna soo gaartay iyadoo Cabdifataax Yare uga soo dhegtay kuleetika kuna tiri: "Ifur aniga iyo naag islama keen qabaysid, ama naagtaa furaysaa ama aniga ayaa furaysaa." Cabdifataax oo aad u qoslay ayaa ku yiri: "Nasteexo weligay ma furaayo, waa isla gaboobeynaa, waa qofkii aan cimriga isla dhammaysan lahayn, laakiin hadduu furin yimaado adiga ayaa fudud. Laba midna adiga ayay kuu taalaa. Haddii aad dhaqmaysid oo reerkaada dhaqanayso oo gabadhaas iyo adiga aad wada dhaqmaysiin oo xaasaskayga noqonaysin, iyo haddii aan rabin oo tegaysid, marnaba lagama yaabo inaan Nasteexo kala tagno, sababtoo ah anagoo guur ku heshiina ayaan adiga kaa raacay. Nabsi ayaabay ahaya, Nasteexo ayaan jeclahay, ayada ayaan u go'ayaa. Haddii ay laba far ii taagtid ayada ayaan u go'ayaa, haddaad dhaqmaysidna ayadiga ayay ku taalaa." Shaadiyo oo aan wada ognahay sida ay u maseer badan tahay ayaa dhulka isku garaacday oo ku tiri: "Hadda ifur." Laakiin wuu ka diiday Cabdifataax Yare. Meeshii waxay gaartay in ehelkii isku soo baxaan, Shaadiye reerkeedii iyo reerkii Cabdifataax Yare. Kadib markii meesha la isugu imaaday, Shaadiye ayaa codsatay ninkan inuu furo xaaska kale, balse Cabdifataax oo aad u xanaaqay ayaa ku yiri: "Mar dambe soo hadal qaadin xaaskayga, taada ka hadal. Haddii aad furiin rabtid ka hadal, haddii aad dhaqmaysidna adiga leebaayo, marnaba magaca Nasteexo afkaaga ha kusoo labin." Shaadiye oo aad u xanaaqday ayaa ku tiri: "Ifur aniga." Balse meesha waxaa soo dhex kala dhexgala waalidiintii, siiba waalidiinta Cabdifataax Yare. Cabdifataax Yare hooyadiisa oo aad u xanaaqday ayaa ku tiri: "Shaadiye nagama baxdo, waa gabadheeni, waa jecelnahay, haddii wax la furaya naagta dambe ayaa la furayaa." Cabdifataax ayaa ku yiri: "Hooyo, labadaba aniga ayaa igu baratay, qofka ii roona aniga ayaa aqaano, qofkaan jeclahay aniga aqaano, qofka aan rabo inaan mustaqbalka isla dhamaysano aniga ayaa aqaano, Nasteexa ayaana jeclahay." Buuq iyo dagaal dheer kadib Shaadiye ayaa codsatay in la furo oo ku adkaysatay weliba in la furo, inaynan xaas kale ogolaan doonin. Meeshii waxaa ka dhacay fureenkii Shaadiyo, saddex dalaaqo ayaana lagu furay. Maalmo kadib Cabdifataax Yare xaaskiisa waxay dhashay laba wiil oo mataana ah. Shalay qof kasta oo Facebook ku jira wuu arki karay sawiradoodii ayagoo iskula jiro oo ilmahoodii wataan. Ilaahay ha isku barakeeyo. Shaadiyoyna adigana haddii aad markii hore xaaska ogeed inuu gabadhan la socdo kasoo dulqaaday, hadda nabsi baa ku hayadee.